Dhowaan waxaa ku guulaysateen koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa jidhay taageerayaal badan iyo shacbiyad badan oo baraha bulshada ka dhalatay. Bal soo dhowow dareenkaaga iyo naadiga markii la asaasay iyo taariikhdiisa iyo xirfadan kubadda cagta iyo shacbiyadan badan iyo magacan Miisaanka Culus iyo meesha ka dhasheen.
Wallahi waa mahadsantahay Yaxye, Ilaahay mahadle nagu guuliyey koobkii kooxaha heer koowaad magaalada Badhan. Kooxdan waxaanu asaasnay bil ka hor intuuna koobku bilaaban. Waxaanan ku soo xulnay tayada laacib walba magaalada uu leeyahay. Magaca Miisaanka Culusna meel kale kama iman, waa magac social media aad ugu jira. Waxaana lagu dhaliyey kabta ku-xigeenka naadiga Baaxaaga oo yidhi magacaas kooxda u bixino. Waana iska naanays weeye, laakiin magaca rasmiga kooxda waxay ku ciyaartaa Alfadli. Waa sida kooxaha oo tusaale ahaan Tottenham oo kale Spurs baa la dhahaa, Barcelona oo kale waxaa la dhahaa Blaugrana. Saas darteed ayaa magaca Miisaanka Culus noola dhahaa, laakiin magacayga rasmiga waa Alfadli. Sidaa darteed waxaanu aad ugu mahad celinayaa laacibiintii kooxda ka tirsanayd, walow ay yaraayeen laacibiinta oo 12 player ay ahaayeen, laakiin 12-kii player ayaan ka miro dhalinay oo aanu ka mid noqon inaan ku guulaysano kooxaha heer koowaad ee magaalada Badhan.
Dhowaan baa kooxda asaasteen saa ii sheegtay. Waxaa jira caqabado badan oo sboortiska gobolka Sanaag hor yaala, ay ka mid tahay garoon la'aan, ay ka mid tahay agabkii sboortiska oo aanay helin, caqabado badan oo laacib kasta tayadiisa iyo horumarkiisa xirfadeed ka hor imaanayo, hor istaaga baa jira oo ku sababa inuu xirfaddii uu lahaa ka kaaftoomo. Taas maxaa ka yeelaysaa?
Wallaahi waa runtaaniyahow, caqabadda ugu weynan haysta waxa weeye garoon la'aan weeye. Magaalooyinka waaweyn haddaa eegto Somaliland ama Puntland waxay leeyihiin garoomo cagaara ama doog. Annagu laakiin waxaanu ku ciyaarnaa ciid baanu ku ciyaarnaa. Caqabadaa ka hor imanaya, kubad baas oo taraaraxa dhulka maraysa ma mararka qaar dhagax kaa dulqaadaya. Dhibaatooyinkaasaan wajahnaa. Alamiito, garoomo alamiito ma jiraan, garoomo caadiyo qofka tayadiisa soo saari kara. Garoonka doogga ah xataa waxaa jira hoofseeraa lagu ciyaaraa, kan ciidda xataa hoofseerada iyo howlaha systemkaas ma jiro. Dhibaatooyinkaasaan haysta. Way jireen olole mar la waday oo ololaha garoonka dhismaha Sanaag Stadium, laakiin cidna kama miro dhalin oo cidna dhul kama qaadin. Waa rajaynaa insha Allahu tacaala in garoonkan loo dhiso oo balaayirin mustaqbal leh oo fiican baa jira, sidii koobka Yaxya aadba markhaati ka ahayd oo naadiyaal fiican oo Elman iyo Haldoor iyo dhisan baa jira. Balaayirinta naga dambaysa, jiilka naga dambeeya, waxaan rajayn doonaa inay helaan garoomo doog leh oo insha Allah tayadooda kor u qaada.
Waa mahadsantahay. Naadigiinu saameyn gaar uu ku yeeshay guud ahaan Puntland markaan eegno, sida Gurduf oo ka mid ah naadigayga hadda wuxuu ka dheelayaa koobka lagu qabanayo magaalada Qardho ee deegaanada gobolka Karkaar loo qabanayo. Saamaynta intaa la eeg buu ku yeeshay deegaanka, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo guud ahaan Puntlandba. Ma la isleedahay haddii wakhti intaa kasii badan aad sii wadaan xirfadiinna iyo horumarkiina kubadeed in balaayarayn badan laydinka iibsan doono?
Wallaahi waa rajaynaynaa. Gurduf keliya maaha, balaayirin tayale oo fiican baanu soo saarnay. Waxaa noo ciyaara Ciise Shabeelle oo ka mid ahaa balaayirinta matalayay gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Badhi oo ka mid ah isaguna balaayirinta matalayay. Waxaa jira balaayiriin tayadoodu Julli oo kale oo matalayay Somaliland, gobolka koobkii gobolada Somaliland. Waan rajayn doonaa, balaayirin tayadu aad bay u taya sarreeyaan. Magaca Miisaanka Culus laftigiisu si kale markii aan u eegnay wuxuu noqday balaayirinta noo ciyaaro dhammaan miisaankoodu kubad ahaadeen aad u culus yahay, oo qof damiina naadiga ama qof maanta la oran karo dee waxoogaa hoos dhac baa ku jira sports ma jiro. Gurduf nasiib wacan baan u rajaynaynaa. Hore wuxuu matalay xulka gobolka Sanaag. Miisaanka Culus laftigiisa koobkiibuu hantay meel fiican. Waa clean sheet, shan ciyaarood baanu ciyaarnay, wax goolna kama dhalin. Shantii ciyaarood ba clean sheet baanu la baxnay. Yaxya baadba maqraati baa ka ahayd. Marka waxaan rajayn doonaa Gurduf inuu koobka Karkaarna sida ugu wanaagsan uu soo muuqdo, tayadiisan uu miisaanka kusoo ku muujiyey mid ka daran uu kusii muujiyo insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa inaanu degmooyin maahe gobollo iyo wixii ka sarreeya oo kooxda Miisaanka Culus ay ka gaaraan oo ay soo bandhigaan insha Allahu tacala.
Waa tahay. Ma jidhaa kooxo kaleeto oo magaalada ka dhisan oo sida xirfad ahaan iyo kubad ahaanba isku tiirsan oo u abaabulan oo koobkii hadda aad dheelayseen qayb ka ahaa, mise keligeen baa wax tayale oo xirfad leh magaalada jooga?
May, wallaahi waxaa jira laba dhowr kooxood oo dhisan waa jira, laakiin waxaa yar ciyaaristaa yar. Dhibta halkaas ka timi. Kooxda markay ciyaaristu yar tahayna la qabsigii baa yaraanaya, oo waa dareemi karta kooxaan ciyaarin sidaas kula qabsay aad u adag tahay. Waxaa jira naadi da'yaro oo aad u fiican oo la dhaho Elman iyo naadi kaloo da'yaro aad u fiican oo la dhaho Haldoor, oo dhammaantood kubaddooda aad u tayo sarreyso. Koobkana way ciyaarayeen, labada waa wajahnay. Waa naadi aad u adag kubaddooda, isku xirkoodu kaale arag, laakiin waxaa yar ciyaaristooda yar. Labadaa naadi aad bay u dhisan yihiin. Naadiyaal kale oo dhisanna way jiraan, laakiin waa Serie C iyo D iyo inta kasii hooseysa. Waxaan rajayn doonaa in kooxda Miisaanka Culus tusaale fiican u noqoto sportska magaalada Badhan. Dad badan baa dhiirigelin ka helnay, dad badan baa magaalada nala soo xiriiray, kooxdan maxay ahayd maanta oo iyo berri. Waxaa laga yaabaa inaanu qaabilno magaalada Hadaftimo oo noo timi oo aragtay in kooxdan magaalada ka dhisan tahay oo isdheheen ku dhiirada oo kooxda eedaa magaaladii ka jirta oo barana oo qaabila oo u taga. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala kooxuhu inay tusaale fiican u noqdaan Miisaanka Culus oo kaga daydaan isku xirka, isku tiirsanaanta, hogaaminta iyo wax walba oo wanaaga.